Tii arrimaha gudaha oo Xamar taalay baa looga adkaada. Waa artay nimankii Isaaqo maanta waa iyaga soo baxay ee statementiga soo saaray, bannaanka soo ista. Weliba waa kuwa xukuumadda ku jiray wey, iska daa cid kaloo bannaan joogaya. Nimanka xukuumadda ka tirsan, wasiirayaasha lahaa ee wasaare ku-xigeenka lahaa iyo nimanka wasiirada ahaa iyo nimanka xilli bannaanka soo istaagay, mowqifkeeda way caddeeyeen. Inaad dowladdii baa looga adkaaday, iska daa bannaanka iyo waxa la wixii gudaha. Marka ninkan Xasana dee nin horta soo socda oo Soomaalinimo dhab ay ka tahay maahan. Nin waxaa la yidhahda iishay raadinayana midnimo Soomaaliyana maahan. Waxaan dhacayan inaad qayb buu ka yahay. Sababtu waxa weye, haddaysan waxaan uusan qayb ka hayn, inaadeer ma dhacan. Siyaasada arrimo dibadda waa looga adkaaday. Tii arrimaha gudahana waa arkaysa maanta wixii Muqdisho dee iyo ka dhacay, xaaladihii ka dhacay maanta waa la ayagii nimankii xukuumadda ka tirsanaa baa waxaa la yidhaha isheeg soo saaray go'aamo oo hadlayey oo mowqifkooda bannaanka keenay. Inaadeer waxaa la rabaa mogta xaqiiqada in laga hadlo. Hadday ninkan daacad ay ka tahay ama dowladnimadan uu dhisayo, inaadeer Laascanood buu imaan lahaa, shir buu ku qaban lahaa, halkaasuu maanta ka soo degi lahaa, caleemasaar buu samayn lahaa, daacadnimaa laga dareemi lahaa. Laakiin ninkan inaad maa lugeeyo iyo iska horkeen iyo wuxuu rabaa dibindaabiyan waxa ahayn kama shaqaynayo. Waxaa kaloo soo haray diin baa laga hadlay, diintay ka baxayaan, saanay yeelayaan diinta. Inaad Xamarba way joogaan, ma Yuhuud baa Xamar ka maqan? Waa ujeeda xanaan lay degan yihiin, intaasoo kun oo Amisona jooge. Yaa diinta siiyey? Yaa Islaam ka dhigay? Cid ii sheegi kara male. Marka inaa macan nimanka way tashteen, waxbay samaysteen, waxay dhaheen aqoonsi baa raadinaya, Yuhuud bay u galeen. Inaa macan waxaa la yidhaha ishay xaqada saas weeye in laga indhatirmaan. Hub baa la siinaya, wax kastaa la siinaya, dowladnimo saxay helayaan. Xasanna waxaas dhan inaad raalli buu ka yahay, wuuna u jeedaa. Dadka maaragtay dabinka loo dhigayo oo loo dilinayahay waa dadka reer Waqooyi Bari. Inaad xaqada saas weeye, because haddii daacadnimo ay ka tahay oo dowladnimo uu dhisayo, meeshana wuu tegi lahaa. Waxa adiga kuu muuqdana dadku ma arkaya inaa ma horgal baa tahay, waa saan weeye, waa fulay weeye, saanuu yeelayaa, intaas ay ku hayaan ayagoo meel dhow waxa leeyahay wax ka fiirinaya. Laakiin dadku ma aragtay waxa leeyahay waxa soo socda inaad bay eegayaan. Sababta waxa weeye, Xasan dowladnimo Soomaaliya wuu ku fashilmay. Wax Soomaaliya waxa leeyahay sheeg oo ka shaqaynaysan inaad ma jiro. Nimanka ugu weynaa baa ku hayay Xamar unukaale, xataa aragti siyaasiya ma leh, ma gudbin karaan. Muuse Suubi ugu weynaayo, su-aasha la weydiiye Cali ka war waddanka Soomaaliya maanta Hargeysa waa la Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsiga Yuhuudda ka heshay. Yuhuudda waxaa la yidhi Israa'iil bisay ka waran aree Yuhuudda ha dhacda buu ku leeyahay. Xataa aragti siyaasiya ma gudbin karaan. Marka waxa noocaasa baa meesha jooga. Inaad armacaan dowladnimo Soomaaliya saxana meesha kama idinka day. Maxaa askari ama tuuto inii geliyo markasta ilaalinta dowladnimada Soomaaliya inii geliyo? Waa waxba haddayna wax ku qabin. Ilaa intaas hadda maanta Firdhiya la doortay, waxay maanta mashaariic ay fulisay, ama waxay waxa leeyahay bajadyo ay fulisay, ama waxay wasaaradaha ay dhistay, ama wuxuu Laascaanood ka qabtay, ama wuxuu idin kusoo yaa ii sheegi kara? Waa waxba dee. Inaad maxaa marka ina xiijiye idinka dantiin inaad raacataan oo idinku tashto dantiin
Hore toobiga kusoo noqo walaalo, toobiga kusoo noqo. Alaascaanood waxay taallay Xasan Sheekh iyo dowladda.
Inaad eriikaayid waa hadlayaaye. Marka arrinta meesha taala waxa weye, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya, inaad fashil weeye, wuuna ku fashilma. Inaad ama qofka Yuhuud ha u galo, ama Jabuutiyaan ha aado, ama Maraykan ha u galo, inaad maca meeshaan waa lagu xanan lay ka buuxaan. Haye, Amisom way joogtaa, yaa diinta siiyey? Goormay maanaa Islaam noqdeen? Ayaga meesha degan xataa xaalado badan aan ognahay ka sameeyey. Inaad marka wax khayaaligaayo fashilkaayo marka dowladnimada laga sheekeynayo waxaa la yeeshay ma fiicna. In xaqada loo soo noqdaa la rabaa. Dadku hadday tashtaan, wax qabsanayaan oo daacadnimo Xasan ay ka tahay, inaa maca nimankaas ma lugooyeen. Ha wuu imaan lahaa meeshaas.
Niyow toobiga Kusoo noqo, maxaa Amisom iyo Muqdisho keenay? Amisom maxaa meesha keenay?
Waryaa Ilaahay qabada, ilaahay nin weyn oo iga qabadee.
Qolkaaga dadka ma lagu caayaya?
Daqadaa ii saarane, daqadaa ii saaran iga qabanaya.
Lagu caayaya dadka waxaan siyaasad garan maayo
Waryaa Ilaahay.
Walaal, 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 ma sug, sug, ikaadi. Muxuu caayay hadda? Waan yar waan jeestay, waan yar. Muxuu caayay? Walaal, Amiin, maxaad caayay?
Waxaa mucaayina firkada u daaya ninka time.
Amiin, maxaad caayday macnihi Xasan Sheekh waa
Anigu Xasan iyo dowladdiisaa ka hadlaya, Xasan dowladdiisaa ka hadlaya, cidna ma caayo.
Inaad Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in la caayo anaa raalli ka hadaade, maxaa u diidaysaa?
Hadda maxaa u caayaysaa bay leeyahay? Waa weli waa dadka aaminsan wey.
War ku soconayo. War de isaga iyo dowladdiisa waa caaynayo, dhulka ku soco.
Haa, Xasan ilaa macna fashil weeye, haa.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iska ilaali, Waqooyi Bari ha maagin, laakiin caadi taas.
Waqooyi Bari ma caayin, Xasan baa ka hadlaya.
Maya, cay Xasan, cay, cay, cay oo taag dhulka taag.
Haa. Inaysan daacadnimo aysan ka ahayn Xasan, inaan daliil baan kuu daliilinayaa. Sababtu waxa weeye, dowladnimadii iska daayay, nimanka xilka hadda ka hayay oo nimanka reer Saaq oo xilka meesha ka hayay oo xildhibaanada iyo wasiirada ka ah baa xataa Xamar baa looga adkaaday, iska daa tii bannaanka ah. Inaad xataa wuu keeni waa intuu isku shiriyo oo ugu yimaado, war dowladda Soomaaliya maanta waa ujeedaa qarnimada Soomaaliya, ila badbaadiya oo statement soo saara oo arrintaa ila wada, xataa wuu deeqsin waaye. Inaad haa ayaga maanta waa arkaysay statementiga soo saareen, dowladdeedu taageereen ilaa 60kiiba taariikhda ka sheekeeyay, waa arkayseen. Inaad xataa tii Xamar baa looga adkaada. Haye, maxaa moodaa wax kale? Tii dabad iska daa, tii Xamar oo taallay baa xataa Xasan looga adkaada. Inaad lama qarin karo wax loo jeeda wey media yaalle. Marka inaa Xasan fashil weeye, dowladnimada Soomaaliya xog kama oga dadkan inuu lugeeyo. Nimanka reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay, war meesha Xasan ma soo socdee, ilma ariyaa tashtaanuu leeyahay aad iyo aad.
Haa, war waan islaamaya. Horta niyo halkan waxaan uga jeedaa baroortii ma garanaysaa
Haddaba nin weyn oo in badan baan sugayay
Mm.
qolyahan Waqooyi Galbeed iyo iyo ma garanaysaa Puntland ay isku darsadeen baroortii Xasan, ma garanaysaa.
Go go. SCO SCO SCO. SCO, haddaan kusoo qabtay inaad yar macnihi haddaan kusoo qabtay SC.
Inaad chance siiya.
طيب ما adigana Yaasiinkaas in badan saarnay. Yaasiin, Yaasiin ma joogtaa?
Inaad in badan baan meesha fadhiyey aniga.
Waa jira, waa jira, waa jira, waa jira.
War Yaasiin baa kaa horreeya inaad yar soo kaadiyo ninka Xamso qoran tahay.
Okay.
Yaasiin oo qaado, Yaasiin baa kaa horreeya.
Haa, inadeerow, Xasan Dhiiqo waa fashilmay, fashil weeye. Soomaali way kala tagtay. Waxaa u fiican nimanka waqooyi bari imaayaroo tashta. Wax Xasan Dhiiqo kuu soo wado ilaah abuurtay ma jirto. Intaasaan aaminsanahay. Maamul Harti la yidhaahdana inuu soo baxo ma ogola. Waa hiraab hiraab dhalay, waa ay dhalay wey. Ma garat? Soomaali kala tagtay. Waa ka nimankii Isaaq halkaa ka hadlaya, xildhibaanadoo leh lixdimada ka sheekeynaya. Wuu ku faraxsan yahay, hoostan lacag buu ka siinaya dadka u niikinaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkiina aamina, deegaankiina aamina, aniyow dalka kala tag. Inaadaro waxaan jeclahay waqooyi beriyow ama Kenya dalbada ama Etoobiya dalbada, dadkii kala tag. Wax Soomaaliya ma jiro niyo. Nin walba xuduudiisa ha difaaco. Dalku wuxuu gala dagaal. Wax Soomaaliya la yidhahdana ma jirto niyo. Dadka Xasan u niiki jirayow, dowlad baa jirta, kanaa jirta. Anigu intee arkaynay? Intee waa xaluuqaysaan? Reer Puntland waa waateen, xil baad doonaysaan. Anigu waa arkayna wax kasoo socday. Marka u tashtaniyo dalkiina iyo dalkiina niyo. Dalku dagaal buu galay. Xasan Dhiiqow Dhiiqow fadhiya. Wallaahi bilaahi tolahay ma ogolo maamul daaradoo nuu soo kordho. Wallaahi ma ogolayn baa ku wuuna la ogyahay, isku hiraab wooye. Sheekada waa la ogyahay, wuuna ka dambeeyaa baa la yidhi. Sheekadaasaa maqlay aniga.
Soo dhawow Caaqil Suldaan, soo dhawow, soo dhawow Suldaan.
Marka
War Horta xalay mahay, habeen hore aan idinkala hadlayo dowlad Daarooda oo halkaa laga ansixinaya ha ku riyoonin. Labadii hore is haysta oo Hawiye iyo Daarood
Aad iyo
Macquul ma aha.
is haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow.
Nin weynow annagiina muu dadan saartay, ninkana soo dhowo baad leedahay.
Horta eeg, eeg wuxuu yidhi Maya.
War annaga
Horta war anigu dee martaan idinku haya yara kaadiyo qolka marti baan ku ahay.
Waar martida inaa iska fadhiisanaya meesha sugde.
Dir iyo Daaroodba kaygaba oo ka doodaya oo kaadi.
Intaasoo qof baa kaa soo horreysa.
Ah, joog, joog, joog inaad ku soco.
Horta xalay maahe, habeen hore.
Anoo Propagando baan soo furnay, run baan usoo furnay.
Maya.
Ku soco, ku soco. Caaqil, ku soco.
Anigu may riya Horta xalay maahe, habeen hore reality baan ka hadlayay. Waxaan idhi ha ku seexanin adoo Daarooda in dowlad Daarooda la ansixiyo. Dalkaa dhan wuxuu dhaqaaqi waayo Daarood iyo Hawiye oo dagaal ku wada jira. Caawadana mawduucaan qabanaya kow ka haydo iyagaan kala hayay. Horta waaqac iyo realityga taallaa waxa weeye, inamadaasina intay halkaa soo fadhiisteen fiqi baa laga saaray. Fiqigii dagaalka ku jiray ayaa laga saaraan ku yidhi, oo lagu qasbay in laga saara isaga oo hawada lagaga tuuray qoraal yaruu Facebooka dhigay. Waa fiqigii Boorama doonaya inuu ku dagaalamo ee doonayay Laascaanood inuu sacabka u qaraaco ayaa laga saaro. Daawadayaal baa ka haydeen. Xasan wax allaala wuxuu qaban karaa ma jiro. Israa'iil lama cambaarayn, Somalilandna ma cambaarayn karaan, kumaba dhacaan, dalkana maba soo gelayaan, waa mamnuuc. Waad fahantay? Marka isagu siduu u doorasho u geli la dal muu u iman. Meeshan dollar baa la qaataa, doorashadana kursigana waa la isku haystaa. Dalkaasina wuxuu dhaqaaq waaya Daarood iyo Hawiye oo kala shaki u fadhiya. Yacni waa inaa faktiga siyaasadeed ee dalka yaalla aad timaadaan. Cali Khaliif Galaydh maalintuu soo noqonaya wuxuu soo noqonaya Daarood buu ahaa, in Ismaaciil Samatare waqooyi buu ahaa. Daaroodka cidda matalaysana waa kabla laxaasaa ka durbe burhka sita ee weliba qolada Majeertan u tun weyntay ayaa ordaya oo samaynaya. Horta waaqaca daleed in dadku markay waxay dood qabtaan habeen dhowtale waxaan lahaa, war maxaad ummadda u haysaa? Anay la doodayeen Dhulbahanta. Waxaan maxaa u haysaan ummadda? Ummadda inaad meel u hayso jamhuuriyaddiiskeedu goday waa sax, dadku inuu qabto, ummaddu inay qabato. Runtii halkaa ay galeen qolada reer Hargeysa ay daf yidhaahdeen Israa'iil naf baa iyada geysay, afarta koonaa laga cidhiidhiyey, laakiin xal bay u noqotay, xal bay keeneen. Anigaygana halkan fadhiyo yidhi maxaa dadka loo hayaa? Afartii koonaba waa laga xidhay oo adhi oo xoolo oo iifiise, yacni cidhiidhigii ugu sarreeyey Somaliland gaadhay, laakiin xal bay keentoo dee meel bay ka dustay. Naqaskaa Somaliland haya meel ay ka neefsataa bay weyday.
Suriya heleen Maanta ma
Eeg. Horta eeg, maya, dee naqaskaa Somaliland hayo container bay ku jirta. Waa container siyaasadeed oo loogu talagalay oo idinku dhinacan intaa goosateen bo Ciise iyo bahalkii lagu soo riday. Haddaan intaa imika la heli lahayna Somaliland dhismoral bay noqon lahayd. Daaroodka iyo Hawiyaha kursiga isku haystaana Xamar dowladnimo may oolin, mid taallana may ahayn oo Xamar yacni dowladnima in ninka Xamar dowlad ka suga horta qofka ugu waalan.
Waayo Xamar waxa yaale labada awoodood baa ku hirdamaya. Qoladii Hawiyana sidii hore maaha, sidii hore maaha, oo shir bay galeen oo waxa la yidhaha Hawiye Code of Conduct baa jirta oo la galay oo la yidhi warayaaraheen nimankan Daarood ee ruwaayadaynaya. Waa la galay, gudaha la galay. Cidda aniga Jaamac yaraa dee iiga sheekeynayay, waa la galay. Weliba imika maaha, waa doorku Xasan Sheekh bilowga ahaa ayuu yimi. Wixii qabyo ka ahaanaa imikuu dhammaystiray.
Imikuu dhamaystir, absolute.
Idinkana wax kale idinkuma fadhiisan, waa Daaroodnima idinku fadhiisatay, dhib kale oo idinku fadhiisatay.
Qodha xerada ku raya Markhaati anaa kaaga markhaati maya.
Idinku idinku Puntland
Weliba Liibanow, aan kugu daray 12 odayaal ah oo marjac ah oo Hawiye ah oo jilib kastoo Hawiye ah oday laga soo qabtay baa jira. Kuwa maalin ma dhoweed oo mucaaradka Sheekh Shariif iyo ay yidhahdeen mudaharaad baanu samaynaya, kuwii odayaasha ka hor istaagay, somaad maqlay, somaad ogeyn mudaharaadka dabcaynaya ay ka sameeyaan Xamar? Waxaa go'aan 12-kaa oday waa marjac, waxaa go'aan ku gaadheen Xasan Sheekh inay Absolutely.
Hawiye dirqay ku marsa Faroole dirqay kaga marsadeen baan kuuri. Hirshabeelle iyo Baraxay, meeshii Baraxay odhan jiray, dirqaa lagu mariyaan kuuri. Baraxay iyo meesha kale dirqaa lagu mariyaan kuuri. Eeg, dirqi adag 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 adag. Habeenkii dhow tiran la sheekeynayey, laba nin baa yidhi xal baanu keennay. Mid wuxuu yidhi jamhuuriyad gooniyaa noqna, midna wuxuu yidhi Etoobiya aynu galno. Eeg, Puntland imika xal ma hayso, waa inay go'do, inay halkaa iska fadhido, wixii yaraa hore u wadato.
Ayaamaha soo socdaaba laleeyahay way go'aysaa Puntland qudheedu.
Inay Dee eeg, xal ma hayso, xal ma yaalaan ku yidhi. Xalka aan oolin waxa weeye, meeshii waxay noqotay Banaadir State, jamhuuriyadda iskeedu go'da ee Hawiye.
Xal ma yaallo.
Jubbaland xal ma hayso, Kenya duruuf baa ku kalifaysaa, waayo calankii buluuga bay sidataa. Eeg, inay bartaa fadhido oo ay halkeedii hore tiraahdo dowlad Soomaaliyeed aynu sugno, waa wax caqliga galaa. Laakiin haddii Xamar laysku yaaco oo lacagta iyo AMISOMta iyo waxa baxaya, Ilaahay kamaba dhiga, dad Soomaaliyeed lama qaxiye, ma wanaagsana dhibteeda. Laakiin faalayn siyaasadeed baan idinka sheekaynaya. Puntland baa adduunyada markaa wax ka weydiinaysaa Soomaaliya, kabkab iyo socod, waxaan naf lahayn sida badda, argagixisada, dhaqaalaha, waxyaalaha yar iyo intii dhisanee kale meesha taalla. Laakiin anigu Xamar midkaan uga baqanayaa baan idinku yidhi, maadaama uu qoladii kabaysay ay dusayso. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan Xasan Sheekh. Horta qofka Xasan Sheekh ka sheekeeya waaba nin waalan, ama Somalilander ha noqdo, ama Puntlander ha noqdo, ama Jubbalander ha noqdo, ama Somalilander ha noqdo, wax allaala wuxuu doonaba kaasi haaday halkaa ii dhiga. Laakiin Xamar hadday baxdaan ku yidhi, maamul goboleedada yaryar ayaa wax laga weydiinaya, dadkuna factiga ma
Su-aal ma weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha soo dhiga, ha soo dhiga, sug inaad sug sug sug. Horta may sug, ha soo dhiga, sug. Ku soco Liibanow. Horta arrinta uu ku soconaya, uu ku hadlayaan ku raaxaysanayo, sug, ku soco inaad taa dul istaag dowladda federaalka iyo Xamar se u shaqaynayso.
Horta eeg, yani in yar idinku idin dhegeysta. Waa ninkee ninka isaga oo saa kale dagaal baan gelaya, dad baan abaabulaya, xal oo dhan Dhulbahanta Soomaaliya dagaal ka sheekeynaya, saw ciyaalkiisii dagaal kuma abaabulin. Intii Muqdisho dhex fadhiday baa Israa'iilna afku kaga dhici waayey, Somaliland afku kaga dhici waayey. Yet alon Fiqi baa laga saaray oo Xasan Sheekh ku yidhi la hadal hadaa ra'iisul wasaarahay. Suu la hadlay, suu yidhi Fiqi raalli noqda, waa layga saaray. Qodobku ka hadlayna qodob baytii ahayd. Nimanku gartay bay yidhahdeen, waxay ka sheekeynayeen taariikhda iyo Somaliland say u difaaceen, laakiin maxay ka yidhahdeen Israa'iil iyo jamhuuriyadda gooni u go'aysaa Ee banaanka ka baxday ee la kuma dhaco baan idinku idhi.
Midh kama dhihin.
Miya waalanti?
Xabad kuma
Kuma dhaco baan ku idhi.
Xitaa may cambaareen.
Waayo sababtaan dee sababtaan idiin sheegayaa.
Xitaa may cambaareen. Ilaahay baan ku dhaartay.
Dee sababtaan idiin sheegaynaa, sababtaan idiin sheegaynaa, laba quwadood oo Daarood iyo Hawiyaanu dhexda u fadhinaa. Hawiyana waana rabaa, Daaroodna waana rabaa. Laba quwadood baanu dhex fadhinaa, intaa liqi kari laadin waa intaa. Jawkarkii lagu kala baxayna waa annaga, laba quwadood.
Hubkaad ku hubaysan tihiin waa 30 iyo dhowrkaa cod markaad Isaaq tihiin.
Hadda war waxaan ku waxa lagu kala baxay dee labaan jaaniskaanu haysanaa iminka. Hadduu iswaalo Danay, hadduu ka kale iswaalo Hawiye, ninkee dhaqdhaqaaqi karaa? Ninka dhaqdhaqaaqaya waayo miyaa waalantii? Ninka dhaqdhaqaaqi karaa ma dhaqdhaqaaqi karo Fiqi bartaa mata, waayo laba quwadood baa is haystaa. Dagaalka gebigiisa Soomaaliya ku salaysantana waa Daarood iyo Hawiye. Digri Mirifle masaakiin bartaasay iska fadhiyaan. Dagaalku waa Daarood iyo idinkuna Daarood baa tino saa tiraa naansixi. Eeg, inuu biriishka salaanka markaaga yara kalaaba, marna kaa baxsada, marna kaa dhunto, marna ballan qabto, duruuftaa kalifaysaa. Eeg, marna dee waa ruxrux, marna calankii baa lagugu matelayaa Soomaaliya toos halkay taalla. Anigu calanka waxaan u aqaanaa agoon iyo raja. Daarood iyo Hawiyeen hortooda waan ka idhahdaa waa agoon waana raja, waayo laba quwadood baa ku tartamaya. Labadii quwadoodna may kala adkaanin. Hawiya isku day inay Daarood ka adkaadaan oo Jubbaland isku qaaday oo Puntland wixii dhexdeeda ka dhex abuuray oo hareeraha ka galay oo maamulkii yacni Puntland Khaatumo ka dhex sameeyo, dam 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 dam. Intaasaa looga jeedaa furfur Puntland ay ahayd. Yaa idinku yidhi idinku waa dowlad baa la dhisayay? Daarood baa la idinku duminayay. Haddaa maalintii Puntland u raaci laydeen, Allah igaan ku dharteen inuu salaamu calaykum idin soo idhaahdeen.
Inuu maamul gooniya idiin ansixiyo Daarood uu soo kordhinayana ma noloshiisu dilaya. Horta markaa inaad qofka qaab siyaasadeedka geopoliticska deep downka xididada ayaa wax lagu fahmaa, laguma fahmo caatifad. Marka idinka quraataba ma aha waxaan xal haynin baan kuri. Puntland iyo Jubbaland wadatashi bay ku jiraan, ma jeerteen halkii loo jihaysan lahaa ayaa wadatashi lagu jiraa. Midda quraatay taasi ku nafisaysaana waa in 4 bilood ka bacdi doorasho la helo oo ay qabtaan nin Majeerteen ee kursiga oo ay wataan Jubba Kablalax wato in meesha la saaro. Taa markaa waa lagu yara nafisi karaa oo nafis siyaasadeed. Waa inaa fahantaan baan u malaynaya. Hadhowna waa jug jug meeshaadii joog bartii un weeye. Nin Sooma qodobna fahma, hal nin oo ku dhaca inuu yidhahdo Somaliland waan gooyey oo way tegaysaa, xataa annagoo caawa hadday 15 dowladood yimaadaan, waayo qodob dastuura hor yeelo dhaa Soomaaliya waa muqadas. Xildhibaanadaydu marka halkaasay fadhiyeen abadan 70 dowladood, 80 dowladood, 90 dowladood, waayo de ilaa qodobka dastuurka laga saaro Xasan Sheekh iyo nin ku dhaca Dir iyo Daarood in la yidhaahdo Somaliland way go'day ha ka yaabin. Intaanay go'inna Dir iyo Daarood budhkaan u kala sidana lama waayo nin shaqeeya. Horta qodobka siyaasadeed fahma oo fundamentally iyo maskaxiyan iyo caqliyan ba u fahma. Markuu dadku wax fahmaan baana marka tala hesho ayaa war la qaataa. Qodobka yaalla ee meesha yaalla waxa weeye ta Somaliland waa muqadas, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa qodob bartaa iska yaalla. Soomaaliyadaa dhimatay ninka intuu ku tallaabsanaya odhanaya hala kala go'o, waayo kuwans maantuna may odhan hala kala go'o, laakiin dee hala kala go'o cad bay iyagu basriyeenay qurxiyeen. Ilaan dowlad bay ahaan jirtay, taasay ahaan jirtay, taasay ahaan jirtay, dhodhodhodhodhodho victim markiiba kaadhkii bay xoqdeen, way degeen, Fiqi baa canjaladii laga saaray, bartaasaa la fadhiista. Hombra baa la yidhi diray baanu dhisaynaa, doorashadiina waa 4 bilood. Hombro wixii su-aalana waa idiin furantahay.
Haye, Maakhri, haye, weydii su-aashii aad weydiinaysa.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu waxaad tirahdaa inaan go'naan rabnaa Somaliland. Okay, magaalada Ceerigaabo anigu gabar Wartageliyaan ahay, weli xaaladeedii ma dhammaan, waa og tahay anagu.
Ku darnaa su-aal kale ayaa qabaa.
Absolutely. Waaya Amiiro, maxaad weydiinaysaa adaa reer Puntland?
Waradheni horta hadalkiina waa dhegeysanaya aad iyo aad. Dee waxaan weydiinayaa nimanka xildhibaanada maanta hadlay kalsoonidii qabeen. Horta adaaba su-aashii aan weydiin lahaa weydiiyey. Xasan waxaa moodaa tii arrimaha dibadda iskada tii arrimaha gudaha oo Xamar ka dhisnay xataa in looga adkaaday. Marka asagu soo qayb kama ma dhigi karo hadda goosigan iyo barnaamijka ninkan kalama shaqeynayo. Anu saasaan u arkayba dee barnaamijka, maadaama dee nimankaa Dhulbaante oo soo dagaalamay oo yiri waxbaan dhisanana xataa uu u tegi waayeyo waxaa la ii sheeg meeshii magaranaysa ay dhisteen xataa habba gees iyo diyaarad uu ka raacaya. Marka dee ininku maxaa inkaga baxay haddii hawshan Xasan sidaas samaynaya? Annaguna dee musharax waana waa taaganahay waddanka, waa qaybtayadana. Waxaan rabnaa haddii waxba la isfahmi waaye inaan dee annaguna aan goosano. Waa imaanaysa haddii Soomaaliya la isku fahmi waaye, qof walba oo tiisu xiranaya say u eg tahay aad iyo aad.
Idinku Puntland baa goosanaysaa? Ma Puntlander baa?
Of course.
Ha, waa Puntland, ninkan waa reer Puntland.
Haddii la isku fahmi waayo walaal waa la goosanaya meesha. Xamar ba hadday xirtaan nimanka waxooda waxaystaan inaa siyaasad hadday noqotona dee Xasan waa looga adkaada, iska daa arrimaha dibadii. Tii Xamar.
Annaguna hartiga waqooyi waxaa ugu yeedhaynaa sida Scotland Confederation inay go'aanna dee waa caadiya, reeruba wada go'ayaan, laakiin albaabku waa idiin ballanqaya. Annaga xaggan Somaliland Israa'iisha inay iskala dhuuqdaan iyo Maraykanka confederation qaadataan, calanka lacagta lagu sawiro, cir abaal buu ku qabaa, diyaar buu isaga iyo buuq ma rabo in la qadeeyuu dadku doonayaa. Haddii jamhuuriyadda iskeed u godo Dhulbahanta iyo waqooyi bari iyo Warsangeliyana la samaynaysaana iyana waa caadi de, walaalkiin Ma Jirteen buu samaynaya iyo Jubbaland oo Kenya ku darsanaysa. Dadkuba dhan unbuu socdaa. Annagu laakiin xagga Israa'iil baanu hoosta ka galnay. Cidina lagula yaabi mayso. Xaggee u socotaan? Puntland baa iminka wadatashi ku jirta xaggay Soomaaliya uga socotay. Ninka annaga nagula yaaban maxaa Israa'iil ka doontay? Waanu qada doonanay. Horta miyaa waalantiin? Su-aal stupid waa su-aasha ugu stupidsan. Isaaq muxuu Israa'iil ka doonay? Waanu qada doonanay. Ma jeertena wuxuu qadadiisa halku ka helaysaa garanaya. Waa kuwan le waanu tashanaynaa. Waana run, Farool iyo wadatashi bay ku jiraan.
Absolutely.
Su-aalaha ciddii furana soo dhawaada.
Waaya, maya, caawa dhan su-aalahaas waa soconayaan. Waa yahay niyow, riskigan intan la eg in laydin caayo, in baraha bulshada laydinka caayo, in Aadan Sunni idiin soo hanjabo, in Xuutiyiin idiin soo hanjabto, in wax kasta laydinka sheego, riskigaas aad khatar kasta ka imaan karto, waxa aad ugu badheedheen iyo danta aad leedihin ma noo sheegi kartaa?
Dee siyaasaddu miscalculation ma laha. Marka yani argagixiso wada socoto tiknikadeedii wadataa waa inay soo jiidho Puntland. Taana Puntland ma ogola. Eeg, tu yar yar oo hareeraha kasoo gasho luqluuqa iyo midhmidhna waa ku filan oo gebiga iyaguba qolo maatay baa nala yidhaha. Caawa markaad soo gasho, ar waa ninkii Dhulbaanta, waa Jaamicsi, waa Bahabar Sama, waa yakane, waa Jareer, ma dawaar la hadleed wax kale miyay ku lamaayeen dawaarkaaga iyo duntaada.
Waa Yaman iyo hayo adeer bayqarkaa dubaysa miyay wax ku lamaan yihiin? Wax iyagu waa qeexan yihiin. Marka iska wada nabad sugid baanu, qabiil qaawan oo qayaxan baanu nahay. Midda labaad, wixii cirka ka yimaada Israa'iil baa ku filan iyo Maraykan. Argagixisaduna lacag baabanu ku helaynayo, annagaa dalbanayna. Aadan Sunnaa soo hadlay, waa la gudbiyey durtaba. Musaad baa Hargeysa joogta, meydaan la socon. Yuhuuddii oo dhan baa Hargeysa fadhidaa, caruurtii bay dhex socotaa. Marka idinku halka cabsi ka aragtaan, annaga Isaaq baanu laylaa, lacag baanu ka aragnaa, waa sarrifanaynaa.
Maya, xitaa Xitaa wixii aad rabteen bay sii xoojinaysaa.
iyo cas iyo lacag. Inantaa imika hadlaysay halkan, Cerigaabo waa argagixiso, waa antisemitism hadday sii badisa hadalka. Marka dadku waa noolaanayaa baan ku yidhi. Marka idinku intaasna waa kaftan inaabti.
Maye.
Maya, wuxuu ka hadlayaa macnihii, wuxuu ka hadlayaa wax alaale wixii naga soo horjeeda saasaan ku cambaaraynayna weye, ku taandaynayna camal.
Maya, caadi wey, su-aasha waa ku weydiinaya kaad. Weli duqeyme ma ka geysateen gobolka Sanaag? Diyaarada Arsaa'il duqeyme ma ka geysteen? Arrimaha la sheegaya.
Horta su-aashaasi waa su-aal ciyaal oo dee eeg, weli processki muu bilaabmin. Sidana way socdaan.
Dee maya, walaal, Duqeyme ma ka geysateen?
Odaygana Israa'iil muu tegin, odaygii baa Israa'iil tegaya. Aan idiin warramo.
Walaal, hadda sheekadu hadda cusubta eeg, maakhiray fiiri, maakhiray.
Odayga Israa'iil buu tegaya.
Haddaad walaal su'aalo weydiinaysa, dee su'aalaha caadigaa baa la weydiiya. Eeg, nimanku waa hadda shan
Maya, dee walaal, gobolka
War maakhir waa Maakhir waa inaabtidayo, waan isdhalay.
wuxuuba shan cashay jiraan horta walaal dhegeysata. Wuxuu shan cashay jirtaa.
Aadan ka baqanayn.
Waa la u kaadi. Gobolka Sanaag duqeymaha ka dhacay, Puntland way ankirtay, Soomaalina way ankirtay. Sirdoonka sirdoonno badan baa jira.
Ee adeer, taa Puntland iyo Maraykan baa ka dambeeyey caqilka la dilay iyagu waxba taa kuma ogeyn.
May may taasi Jabuuti ay ka soo kacday, waa kuwii Jabuuti ka soo kacay. Berbere weli lama degin, waa kuwaas, waa kuwii Jabuuti ee ilaa Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo waxa tegayey. Ha degdegina, eeg, may dhicin tan kale. Eeg, yani wixii runa dee qaata. Markuu dadku run arto, waxna waa ismaweelo, waxna siyaasaddii Soomaaliyeed baynu falanqaynaynaa. Siyaasaddii Soomaaliyeed annagu meelaanu ka baxnaan weynaan idinku nidhi. Meydkaygiiba diyaaradaa laga dejiyey. Ilaahay farash buu furay oo waanu fikirnay oo waanu samaynay. Waxaan nidhi Israa'iil inaga dhiiba, waanu iska dhiibnay. Majeerteenna waxay u fadhiyaan inay ama kursigaa helaan ama tashadaan. Jubbaland waxay u fadhidaa halkaa. Hawiyana waxay u fadhiyaan magaaladoodu waa u dhisantahay, dabaqyadood iyo daalo hore 30 jirkii 30 milyan haystana meeshiisii buu fadhiyaa. Xasanna wuxuu jaakidhayaa waa kursi. Intaa qofka wax ka duwan iyo odhan kara aniga hay soo galo, su-aalna ha iga weydiiyo.
Absolute. Waayahay, Cornel Darwiishow, ma joogtaa?
Garad waan joogaaye, iga horeysiyo qof walbaan yar hayaa.
Waaya, haye, waaya, waxaan
Anaa su-aal weydiinaya.
Haye.
Su-aashaa weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ee waqooyi bari uu dhisayey, waxaa leedahay daacad kama ahayn, qorshuu ka watayoo waxaa la ii sheeg inuu hartigan ama daaroodkan isku burburiyey oo bay qorshihiisu ahayd miyaa leedahay, mase waxay daacad bay ka ahaydoo waxbaa ka khaldamay?
Waxaan ku idhi, iyadoo laga xanaaqsan yahay in la ansixiyo baraxay, eeg, dastuurka federaalka waxaa ku qoran laba maamul goboleed iyo badh. Hawiye wuxuu marsaday si toosa oo dagaaladu ay ka dhaceen inuu Daarood ku ansixiyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hawiyana sidaas si leeg buu dagaal ugu jiraayo, cadhadii intuu qaatay buu yidhi federaalkan baynu baabiino. Qof Hawiya oo federaal taageersani maba jiro, totally and absolutely. Way federaalku Daarood bay ugu badisay oo yacni dhinac looga dhaqaaqi waayo. Marka inuu nin Hawiyaa oo cadho ka qaba oo kuwana dirqi kusoo jiidheen aad tiraa maamul goboleed federaala keen, may, waa inuu Puntlandna burburiyo, Hartina kala diro, uu yacni jihada ka qaado nidaamka federalismka la burburinayay maca Puntland. Marka dareenka Dhulbahanta uu ka ganacsaday waa intaasun intaan leeyahay.
Waayahay, halkaa iga dhul.
Haye.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, si gaar waxaan u salaamayaa ninka Liibaan Cadaala. Muxuu ahaa horta Liibaan wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu ka ganacsaday dareenka shacabka reer Waqooyi Bari.
Sax.
Waana aragtida mala-awaalka ee dee qofku uu isagu iska dhaadhiciyo, laakiin horta fakarkan yaa le, yaa keenay, intee socday, taas horta la isweydiiyaa. Fakarka mid waa mid markaa la abuuro wax lagaga hortagayo, midna waa mid soo jiray.
Hayna duwin, hayna duwin. Eeg, wax dhacay weeye. Dhulbahanta uu tashanayay, isagaa isu yimi, dhibaata way dhacday, aragtidaasi way jirtay. Ya Puntland saami qaybsi uu ka waayey, Hargeysa Cali Khaliifa uu ku dulmeeraystay, way dhacday waxani baan ku yidhi. Laakiin markay dhacday buu dareenkii hor cararay.
Oo sidee hor cararay?
Dee dana uu lahaa soo Puntland iyo Jubbaland soo kii toos u weerarayay, Puntland soo kii weerarayay, dagaalka ku hayay, federalism buu diidayey dadkan inuu haysto, dhaqaalii buu ka gooyey, xoolii buu ka gooyey.
May.
Marka adigu kuu yeelay.
Xasan Sheekh Xasan Ka macnihii Puntland weeraray Xasan Sheekh baa?
De haa.
May, Xasan may, Liibaan dhegeyso. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya halkay noo dhig.
Eg, macnaheedu ma aha haddii reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku iska ag dhowaadeen in cid la weeraro ama in lagu guuray ma aha. Reer Waqooyi Bari
Dee iskagamaba ag dhowaan baan ku yidhi, waa been.
May May dhegeystay. Waqooyi Bari 6dii February go'aankii soo saartay bay ilaa hadda ku taagantay. Somaliland iyo Puntland midna mataqaana wax ay leeyihiin may faragashan.
Inaadeer Inaadeer Cornel, waa runtee, taas innagaa dhisanay oo Inaadeer horta
May dhegeyso, may horta kaad meesha
Waqooyi Bari waa waaqac jira, dhulbahantaana leh.
May
Taasi innagaa dhisanay.
Taa Anu kuma muransanaa.
Wareedhe.
Horta hadalkii horta meesha u socda ku sheegi, dhegeyso.
Cornel, horta inaadeer fiiride, eg, ninkan waxaad weydiinaysa waxa inagu aynu dhisanay waa run, maamul goboleed baynu nahay.
May Meesha aan
Innagaa wax dhisanay, waynu maamul goboleed baa inoo dhisan, waa innagaa inoo dhisan, laakiin ma ka heshay dowladda federaalka ah sida Galmudug oo kale? Wixii aad ka rabtay.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaa ma ka heshay iyo mataqaana kama helin waa Horta hadalka ma helo ma qaataan adigu nin way soo wadaa.
Waraale, sida Xasan kuula dhaqmayaa la rabaa ka hadalnayo.
Eg, qofka
May wada Cornel waa fiiri, Cornel, aniga dhegeyso. Xasan Sheekh sida uu wax u wado baan ka hadlaynaa ee innaga waxaynu dhisanay iyo maamulkeena ka hadlaynaa.
Horta eeg, maamul goboleed anu kama hadlayo.
Horta aan isfahanno.
Annaga waxaynu ka hadli Annaga Xasan Sheekh nagala hadal, Xasan Sheekh sida wax u wado ka hadal.
Yaala kama hadlayo. Waqooyi Bari oo dhisan oo waaqaca Eeg, in yar fahma, Waqooyi Bari waa maamul dhisan oo maaha dooda Waqooyi Bari may jirtaa, ma jirto.
Dooda Waqooyi Bari maaha.
Puntlandna kama hadlayo, Jubbalandna kama hadlayo, Somalilandna kama hadlayo. War Soomaaliyadii wixii la isku oran jiray unionka gashay baynu anigu doodeeda waday. Ninkana xusaale iga weydiiyey xildhibaanadana kuma dhaca baanu laba awoodood baanu dhex fadhinaa. Eeg, adiga haddii way jirtaa, waa waaqac jira. Xasanna muu dhisin, Puntlandna may dhisin.
Annaga doodeena hana duwin.
Waayahay.
Doodeenu ma aha
Haddaba anigu
Somalilandna may dhisin.
ma jirtaa anigu
Anigu hadalkan diiday baan kuu sheegay haddaba.
Annaga dowladda Xasan Sheekh baa ka hadlaynaa.
Horta dhegeyso Liibaan, muxuu ahaa Xasan, nin weyn Liibaan wani Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya. Dadka qaybina way la shaqeysaa, qaybina way isku soo yimaadaan, waana sunnaha dowladda in muxaafid iyo mucaarad la isu noqdo. Laakiin midda aan diidanahay waxaa weeye, waxaa la kala fogeeyey Harti ama qabiilii baa u dhigteen baashatan oo waxaad ka dhigteen sidii Waqooyi Bari lagu karbaashay ama mataqaanaa lagu
Ma inaad nin daarooda tahay baad diidantay?
No, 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 may daaroodnimadu.
Horta adu daarood ma tahay?
Ha.
Ma waxaad aaminsan tahay Hawiye inuu maamul goboleed kaloo daarooda ansixinayo?
Maxaa isku khuseeya siyaasad weeye? Ma qabiil baa laga hadlaya?